Wiilkan isagana unfortunately waxaana dhahayaa inaa in front of other people, strangers lagu dilay, oo waxa waaye action oo shocking ah inay naag oo usually lagu fikiro inaynan wax dili karin oo maxaa la dhahaa maskiin ay tahay inay intay qaado ay disho a human being in front of and other people. It sounds very barbaric actionkeeda sida inta u baxday oo in front of people iyo the type of weapon ay qaadatay. Usually naag haddii dhahdo wax baa dilaa, waa sun, waa maxaa la dhahaa aayar tartiib, ma ahan sida nin oo kaleeto barbarically inay mindi intii soo qabsato saas u dhexgeliso. Labadaba it sounds like a horrible way of dying. And wiilka iyo gabadhan waxaa maqlay waxay ahaayeen laba isjecel. Naagta hooyadan weyn maxay saas u samaysay? Mi ku dhufatay? Excuse mu sameynay. No.
Waxaan fahmay waxaan gaadhaysin.
Yeah.
Dafaaye buuq badanaa ku daba socdo, please meel cool ah tag hal si lagu maqlo. Bas qolka dhan wuu isla kacaya backgroundkaaga.
Marka the whole Ah. So the
Aniga maba hadlin ba ana buu inta u socda u faat. Weli ma hadlin ba.
Waa adigaana hadlin, backgroundkaaga hadla wey.
Kaasi ba'aas maxaa ka dhahdeen, walaalayaal?
Okay, ma ani ma kaaga jawaabi karaa maadaama ani aan Mashruucan anaa meeshan keenay Asma qolkeeda mogta.
Ku soco, ku soco. Tan maa ka hadlaysa? Anaka maba fahamsanay meelaa ka hadlaysay.
Haa, tanaan ka hadlaaye taana Maaha ani wixii la dilay gabaraa dab gaas lagu shiday oo ilaa hadda meydkeeda la duugin baan ka bilaabay.
Wiilaa la dila maa noogu bilaado, walaale.
Gabar markii la dilo naagihii dhan oo loo qaana maho. Dee wiilkeennana markii la dilo, marka wiilka maa nooga xanuun badan gabadheena inaa gaas iyadoo uur leh qol inta lagu xiro dab lagu daaro. Ani saddex wiilaa haystaa iyo hal gabar, soo maaha?
Ilaaha kuu deeyay haya.
Taydaa 100 iiga nin iiga muhiimsan. Wiilkayga wuxuu geystay iyo wuxuu gabar u geystay Allahu yaclam. Naagta wiilkayga uu qabana hooyadeed hadday wax u geysatay, taas Allaha ka yeelo. Laakiin gabadhayda inta gaas lagu shubo oo qol albaab lagu soo xiro iyadoo ilmo agoona haysata, ma aragte yaa abbaay macan way ka xanuun badan tahay. Waxa uu marka Soomaalida, naagihii Soomaalida ololay qaateen, hoogayo ba'ayay, wiilaa la dilaye. Laakiin gabadhii miskiinta ahayd oo shalayto lagu xiray iyadoo uur leh oo ilmo agoon haysa gaas inta lagu bilbilay, naag Soomaali meel u soo fadhiisato ka hadlaysay oo u qayqaylinaysa ma jirto. Naagihii dhan haa Faarax waxaa la dhahay abababa ani saddex Faaraxa haystaa iyo hal Xaliimo.
Waa laga hadlaayo, waa laga hadlaayo.
Wabacdeen iskeer sameeya meeshan marka maaha abaa fiiri taas waxaan ku leeyahay. Marka waxa meeshan qolka laga soo celiyay waxaa taaganaha abaa fiiran ku iri waa dhalay saddex wiilan ku iri, soo maaha? Hadday naagta uu guursaday hooyadeed disho waa kala garbaxaynaa, laakiin gabadhayda intaa qol lagu xiro iyadoo uur leh oo ilmaheedana uu nin hore ka dhintay oo agoon haysato oo uur leh uu gaas intuu ku bilbilo ya ilmaheedii jooga oo arkaya maxkamadda la keeno oo ilmihii ka hadlayaan, ilmihii inta maxkamadda la soo istaajiya laleeyahay ka hadla, abaaye no. De waa maxay Soomaalida saraban diinta iyo islaan walba wiilal haysata baq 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 baq. Jamaican gabdhihiina u guuriya ajnabi war I don't care.
Maamadan madqalato maba rabinba in wiilkan dilkiisa ay ka hadasho. Waxay ka xanuunsan tahay in gabar la dilo ama gabar la wax la yeelayo. Ma rabto yacni in nin laga hadlo oo la buubuuniyo.
Exactly.
Haddii la dilo it's fine, hooyadiisa kala xaajoonayna. Abaa naftu waa naf. Naf waa naf.
Naftu waa naf. Ha, naftu waa laakiin gabadhaydii Soomaali gabadhaydii Soomaali oo ani ila dhalatay.
Ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Ay gabadha waa la soo dhaafay. Maanta waxaan taaganahay wiilkan oo meydkiisa uu qoyan yahay.
Wiilkana waa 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 Allaha noo isagana Allaha u naxariisto, soo maha?
No, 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 no. Kiisaska fiiri soo dhiga.
Gacan ka xaq daranaa dishay. Gacan ka xaq naagtii way xirantaa la yiri, xabsigay joogtaa, waa la xiray oo way joogtaa oo cad waa loo haystaa.
Abaayo fiiri waxyar aan ka hadla horta kiisaska. Ha.
Laakiin annaga gabadheeni ilaa hadda wax noo maba haysano, cadaalad ma haysano gabadheeni Soomaali. Abow saddexaan dhalay, saddex Faarax iyo hal Xaliimo. Fiiri cadaaladda aniga xanuunka igu haysa ma taqaannaa? Xaliimadeyda aan dhalay. Halo, bas waa ka baxa, waa idin dhegeysanaa.
And way maya labada kees, Labada kees marka ma isku darnaa, maadaama Xaliimo iyo Faarax ma u kala saaroonaa, saas maaha sheekada.
Dee maaha de TikTok dhan waa
Ninkan way kala
Ayada waxay rabtaa
saas.
xanuun badan yihiin, runta
mar walba
De meesha
la isku sheega fiiri
wiilka in laga hadlo,
Soomaalida mashaarica
fiiri
suldaanka gabadhii hore in laga hadlo only.
mashaarica waxa yaalla Xaliimihii Faaraxa yaalla islaamihii.
Maya, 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 labada kiis way kala duwan yihiin.
Ah, ah.
Dhegeyso aan kuu sheegay. Gabadha markii la duwaayey fiiri
Haye bes waa ku dhegaysanaa, miyuda galaa walaalo.
Dhibal wax yar leh, one minute. Gabadha markii la dilayo gurigeeda lagu dilay. It was a private camal ay ahayd, macnaa undercover ay ahayd, wax la arkaya meen. Laakiin this lady iyadoo waayeel ah oo maame ah oo sode in public, suuqa dhexdiisii, you know how many people are in the market?
Abo, can you not?
This is in public place, meel oo dadka ay buuxaan, suuqa kawaankii oo ilmihii carruurta ardayda ay fiirsanayaan. This is macnaa naagtan waxa ay samaysay macnaa ka badanee waaye, macnaa waana in loo ciqaabaa. Kan wiilkan gabadha wuu dilay, maasha Allah, laakiin ilaa hadda markhaatiya xataa loo waayay. It was undercover, way kala xanuun badan yihiin.
Ilmaha no, there was no undercover. Ilmaheedii hortiida ku dilay, ilmihii dhashay oo agoonta ahaa uu ku hordilay.
They were sleeping, way jiifeen ilmaha, way hurdaayeen.
No maaha albaabkuba ku soo xiray, ilmihiiba toos way soo jeedaan, qolka galay dhaheen. Abuu ka ilma aad dhashay
Laakiin way kala xanuun badan
Ilmaha hadday wax arkayaan mar hore dhihi lahayn anagoo arkaynu dilay ilmahan maysa arkaynin.
oo agoon ah lagugu hordilo, come on. Ha oo maxkamad la keenay ilmiha, maxkamad la keenay, cunugtaaba leedahay xataa qiic intuu dariishada ka bixi weynay dhahday.
Isku qolna maysa joogin.
Xataa we were trying to jump out of the window, we didn't have no way to escape. Ma waa abuu
Ahan dhegeyso,
Asagaa soo
Soomaalida marka
ninkan
badbaadiyey
maya dee.
ninkan nin wax barta
ilmaha, asagaa soo saarsaar.
I rather have inuu like ilmaha ilmahaaga hortooda I have ina sharca igu dil inta ilmahayga hortooda igu dil
waaye, ninkan wax soo baxa waaye, nin wax barta, fiiri quruxdiisa fiiri. Ay. He was the future leader, hogaamiyaha mustaqbalka waa ninkan, wadan buu hogaamin karaa. Fiiri magaalada, ninkan nin siyaasina oo u sociyey ninkan, macnaa he was different.
There you go.
Ninkan gabadha waxay u dishay waxyaabo kaloo badanaa ku qarsoon.
Waa kaasaa nimanka muxuu socday safety. He was about to be a savior at the holy saviorka. Marka gabadheennana airportka ka shaqaynaysa, maamay ahayd, single maamay ahayd, miskiin ah. Ninkani airportka ku baratay, way guursatay, waana laga dilay. Soomaaliya oo dhanay ka dhimatay. Qabiil iyo waxba iskuma lihin, maba isku lihin, xataa Daarood iyo Hawiye iskuma lihin, nothing. Gabadhan gabar Soomaaliya ahayd, ilmaheeda horteeda lagu dilay, oo ilmihii haddana maxkamadda la soo istaajiyey, oo ninka hortiisa la soo istaajiyey. Like I'm like, dadkan intay wax ku soo barteen?
Walaalay walaalay, kiiskaas mar hore uu ahaa, naga daa ah, naga burburin anaga soo bigaaraba inaan ku hadalnaa naga damin.
Maya de maaha abaay, marka hore wax maya, mar hore ma ahan, bilooyinay ahayd cunugtan inta la duuge maaha. Marka nin Soomaali waa loo danqanaa, gabarna ma loo danqanayo. Abaa arrintaas ani dagaal kaga jira. Miyudan galaa hadal aboo.
Bal dadka kale u ogolo inay hadlaan. Ku soco Mr. Arkati.
Bay qabato Mrs. Manaal, horta sax waaye. Wiilkan horta ilaah u naxariisto, laakiin qaabka iyo nidaamkii ku dishay very cruel. Naagta haddana mindi dheer ee la dhacday ninka, xataa meeshii ma laga qaadin. Naagta haddana very strong waa ahayd, mindidii iyo xoolaha iyo geel loogu talagalay ee cunuga gelisay yarkan oo mustaqbal kale, and he was supposed to be a future leader, hogaamiye mustaqbalka ahaa laga yaabaa. Naagtan ujeedo kale inuu disho gabadha aysan ahayn laga yaabaa. Ilaa hadda baaritaan ninka horta u dhashay laf Soomaali ayuu ka yahay. Waxa faahfaahin dheeriya u baahana ma fahmino. Markaas waxaa dhihi kara xataa waxaa suuragal eh kiiskii oo gabadhii hadda ka hor wiil ninkii waalnaay oo qolada Leyla kasi dilayeen arrinteeda inuu la xiriira ka baqa ninkan inuu hawiyaan ka baqoya wallaahi, fahamt? Marka bal qofkii wax ka og ninkan bal hanoolo qolada oo ka dhashay hanoolo.
Abo, can you not talk about qabiil? That can you not talk about qabiil? Hawiye Daarood meesha ma joogo.
He was still in Boosaaso waa ninkan Boosaaso waa.
Bini aadam naf gabadha xataa naga dhintay oo la dilay Hawiye iyo waxay ahayd, Allah u naxariisto Ashraaf. It doesn't matter. I'm not Hawiye, none of that, but we're not talking about qabiil. This is not about qabiil, it's about humanity. Mindi weynay gelisay, unhumane ku dishay, ilmaheeda horteeda lagu dilay. It's unhumane. Let me go back to mute, but I will defeat you for this fight.
Maamada walaawena waashba arrintan aan laga hadlay ummadda baa sii jaanis ha hadlaane. Qof walba ra'yigiisa ha ka hadla, arrintaada waa ka hadashee.
Asalaamu calaykum.
Xaawa, ku soco.
Walaalo, waa idiin salaamay dhammaantiinaba.
Waa kaa qaadnay. Maxaa arrintan ka leedahay?
Waa ka xumahay wallaahi wiilka maanta ninka hooyadaas ka baxay maanta beerka ay xiranayso, wallaahi waa ka xumahay. Allah u raxmado, Ilaahay raxmadiisa jannada Allah ka waraabiyo.
Hadde dafaaye muud garbal. Qaalihii buuqaa la soo gashay. Yaa ku xiga? Muniiro ma qaadanaya?
Well, aniga hadda labada case waa dhageystay. Hal waxay ahayd ninkii i aamintay oo her husband la dhahay Even though waxaa la dhahay ma la arkin mana la proof gareenin aa dilay. Oo siduu ku dilayna maxaa waaye? Sida ugu xun oo ah gubitaan. Dadka la gubo Ilaahay wuu noo sheegay insha Allah ahlu janna yihiin because waaba shahiid si xun ay u dhintaan. Waxaana arkay ilmihii uu dhalay ee dhashay hooyadooda sidii u dhimatay arkeen. Haddana hortooda la soo istaajiyay dad hortiisa one more time traumagii aa
Guri dadkan intay ka kaceen hilibka kaanisinaa amaa la lahay waa la dhihi karaa.
Yaa ka guursanaa naag Soomaaliya joogto wiil oo
Markay dhashay iska leedahay mataqaana miya haamaaniin waa habrahan.
laakiinse dee suuqay ku dashay shaaracada wiilka la timida ku gowracday.
Laa xawla walaa quwata
Wiilku waa qolama.
Mala yaabo miyaan marka inay ku dhufatay?
Wiilku waa qolama. Wiilku waa qolama.
Ya.
Mala yaabo
Waa qola maaha.
Wiilku waa qolama.
miyaan inay psychosis
Maba naqaanaba qabiil iyo annaga meeshan qabiil ma ka hadlayno, bini aadan naftiisa baa ka hadlaynaa.
Walaalay, magaca Facebooka ugu qornaa. Ma waa la ogaanayaa, qabiil lagama hadlaayo, waa la ogaanayaa qofkuu yahay, waa la ogaan
Maya, waa karaa, laakiinse hadda waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa dee maya, anigana meeshan waxaan la imid qeyla iyo buuqan la imid moogta qolkan Asma Daa'us anaa qeylada buuqa waa ware anaa ku haya oo qol walba
Reerkiisii baan soo kicinaynaa. Reerkiisii.
Maana fahmin dee waa ta Ingiriiska ku daraysee.
laga soo celiyo anaa la imaadayo. Maya, anaa la imaadayo. Waxaan idhi gabar Soomaali markii la dilo maaragta oo dab lagu shido oo dab lagu shido maaragta oo la gubo ilmaheeda horteeda, qof u gubanayo male.
Hawrahani soo dhawo qurxee. Hay.
Wiil Soomaali markuu dhinto islaan kasta waxay la soo taagantay wiilkaygaa dhintay. Ha, waa si xun wiilkaas u dhintay. I'm not condoning it, maba dhahayaba wiilkasaa loo dilo waa sax, soo maaha, laakiinse aha, maba saxsan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla maxaa balaaya isdaba taalaa.
Gabadheeni Soomaalina markiina laga gubay markii gabadheeni hadda islaantii waa la xiray, xabsigay ku jirtaa. Wiilkii oo gabadha naga gubay oo ilmaha agoonta haysatana, gabar Soomaali nafteeda iyo wiil Soomaali abbaayo ninka boqoluu yahaa lagu leeyahay. Naagtana kan hababababa islaan walba oo wiil haysata waxay soo furatay qol.
Haye.
Haddaa dhahday anigaba saddex wiilaan dhalan ku iri, hal gabanaana haystaa, Xaliimadeyda saddexdeeda Faarax iyada iga qiimo badan, soo maaha? Ani intaa wiil islaameed u tago oo Xaliimadeyda uureeyay ma dilaaye. Haddii laiga dilo qabiil dhanaa u laynaa, taas iska dhaafa hal nin.
Allahu akbar, allahu
Haye, marka miyudan gale wata sheekada.
Run waliba waa runteed. Xaqiiq weeye. True story weeye sheekadaas. True story.
Hayrahani maxaa u dhacday? Taleefanaa ku dhacday miya? Waa wax la yaab leh waaye. Muwaysan wax mucjisiyo ama kaag ahayn. Every time waa la isdila. Hadda hadeeba naagihii wax dilayaan bes waay waa dhammaate.
Okay, islaanta qabiilkeedaan ogaanaynaa.
Indha cadaasaa ku joognaa adduunka.
Anigu meeshay ka kulushaan ogaya hawshan ay ka fududaanayso. Islaanta qabiilkeeda yaa hilibka qala Muqdisho.
Hilibka yaa qalade cid walbaa hawiyihii daaroodii diray waxa kala reebneen yaa ummadii oo dhanaa wada qashiilbe.
Horta Asmaa ha fududaan, meesha inay Muqdisho tahay xitaa cidna ma sheegine.
Asmaay, ha fududaan, ha fududaan, ha fududaan Asma.
Allah Allah Allah. Waa
Ah,
Asmaay,
fududaaday, waa fududaaday.
Soomaaliya lagu yiri.
afkaaga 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 ilaali walaalo.
Qodobkaan ku dhigay. Isoo xir, isoo xir.
Gafyuu kaa dhicin, gafyuu kaa dhicin walaalo.
Qofka jiraa
Afkaaga
Soo laabo, soo laabo.
Muniira walaalow nagu soo noqotaan ba ii hog waaye.
Bismillah, wiiq waaq wiiq waaq badana eeko badana.
Yaa idhigeeso Asma.
Asmaa soo laabo intaan hubanayno.
Ani malay maqlaa.
Asmaa ku soo wada boodinaya anta runay sheegtay waxa
Ani malay maqlaa.
Aa, waa lagu maqlaa.
weeyaan dee maxaa ka garanaysaa?
Anaa naag inaa guursado rabo mid 20 ilaa 25 u dhexeysaa leegu daro.
Iska deg inta lagu dilin.
May dhaafa dhaafa anaa qaanay. Naag Allah kuu sahlay yoonka. Ilaaha kuu sahlay tegkeena naag.
Maya, gabadhan iska dag inta lagu dilin maxaa la nafsadeeda ka hadlay. Waxaa u baahanaa
Adi naag raadad waa lisdilo lisqalooyaa sodohda haddaa ku qasho ka war yoonka.
Masadodeedan waa la heshiinaya, lacagaa siinaya naagaha, lacag hadaa siisid way kula heshiinayaan.
Yaa saas maadi.
You know, without money life is nothing abti. Sodohdaada laaluushaa siinaya. Never markaas.
Waa iska sasabaa dheh aa shidanti naabula.
Waa isku sasabaa saaxiibaa ula naqnaa ani.
Aqlilo waa tahay.
Raggan tabaraaca ma yaqaanaan system aa nolosha la leeyahay, face of life aa jiro. Ragga ma baranin waxyaabahaas. Nin walba habartaa u cad inoo guursado bis weji kale ma laha.
Waa kaa lix lix baa six six baa lagu soo qoray.
La yaab leh nin
Qodobkaasaa laga waa kooxda.
gabar uu qabay.
What the fuck, 666.
Alaba ayay wiilkiyaa ku dhahay sida loo dila meedkiisaa la soo dhigay.
Inna lilaahi na tusin.
Asaga miyaa horta? Mayaas meesha ma lagu arki karo. Diiday in uu furo gabar uu qabay uurna u lahayd oo sodohdiisa ay mindi gasho. Waa asagii, waa asagii.
Goormaa la keeni doonaa Abba Daahir? Abba Daahir.
Maya, maya, abaa, gabadheena isaa loo gubay, maada arkin? Gabadheena isaa loo gubay.
Eber, eber, Soomaali eber ay iska dhigeen. Maxaa yeelaynaa?
Maya, Gabadheena isaa loo gubay.
Maama, adiga gabadhaa ku suuxsan tahay anaga maanta
Maya, maaha. Maya, maamooyinka
Horta fiiri, maamo,
in dadka
Abaa, fiiri.
Maamo.
Gabadheena isaa loo gubay, ma arkin? Uurka lahayd, ilmaheeda isku dhinteen
Maamo.
Gabadha
qabrigeeda loo qodin.
Horta waxaan lagu sheegaya abti, waxaan lagu sheegaya siyaasad waa
Ashidanti Napoleon.
Wadnahay ka gelisay iimaanka israaqada Alla kaa qaad.
mafahanti. Maamadina wiilkeedisa waa wiilkeedoo kale, gabadha la dilina waa gabadheenoo kale, ma fahante? Labadooda midaa kala exsanayna malaan, hadda way naga hooseeyaani. Allah u naxariisto kan dhintay kan noolba, annagana Allah na amaansado. Naag aa guursadayna maba rabo, dee midi bilaawata baasha nagu kala wada.
Maxaa hadda noo sheegtay marka? Ilaahu hana waalin, Ilaahu hana waalin. Fiyoobi ma jirto, xabad fiyoobe eh ma jirto. Walaalo.
Waxaa ku dhahay, fiiri abti, Xaliima hadday hooyadeeda dad midiga geligelinayso, aniga waa goynaa, naag cadaana iska guursanaa abti, sodoha ku direynin.
Hee.
Very scary waay, laakiin markii a female
Haye, koo hadda oo guddoomiye jaamacad Asagana la dilay.
Haddaan haddaa guursanaysa maya Morocco. Fantashiruu fil ardi xabiibi.
Allah, waa la isdhameeyey walaahi bilaa qof nool ma lahan ilaa Munasar meeshaanu dadkii dhan kusoo kor kusoo guraaya asmaa ummadii waa la laayay, guddoomiyahona waa la dilay, kow aa laga siiyey asagana. Haye, alla eberaa laga dhigay. Waa wiilkii gardarada loogu dilay tabeelaha Sheekh Ibraahim ee Garabya Garasbaaley. Waxaa falka geystay askari NISA ka tirsan. Ka sheekay xabadu fujiye. Allo, ummad waa la dhameeyey. Walaalkii Allah u naxariisto. Bishan dhammaadkeesa dhexdeeda ayay ahayd markii aan halkan ku baahinay dhaawaca ka soo gaaray shil mooto. Ala wiilkan waan eber bese, waa la dhammaaday. Ninka wax mala socotay TikTok ka qaylisiya ummadii waa la dhammaaday bes waaye. Haye, waa maxaa suubinaa intaasoo meedi soo geliyey Munasar meesha?
Oo wiilka keliya ahaa.
Iyo wiilal kaleeto ayakana dhinteen walaa midkoo xabad lagu dhufto, wiilkoo jareer weyno xabad lagu dhufto. Dadki waa la baabiyey mufii baaba.
Oo waxaasoo dhan baa naagaa dilayso.
Ummadii wax kama harin walaahi. Aamin Allah, ani waa iskoona waxaan camlada arko.
Wallahi saad waay.
Oo wiilkan horta islaanta maxay ku dishay? Islaanu doorka islaanta maxay ku dishay? Ma gabadha diifka maxay ku dishay?
Kale Cali Dheeroo kale uu ahaayo af dheeraa baa layidhi.
Ma la ogaan karo.
Walle.
Yaa lagu isilaali adu.
Anu laakiin ninku doqonsana mu iska celiya islaanta, mu afka ka laado burle feer ku dhufto islaanta. Maxay ku soo dhawaatay?
Ahlu janna laga yaabaa inuu yahay.
Wax nool ma jirto, dadku waa dhamaadeen moogiye.
Maya, way la gaadeen dad qalatoy. Waxaan u malinaya way la qaatay islaamuhu moogtay midida waxay ku qarsadaan jilbaabka bay hoos qarsadaan u malinaya. Midida mu arkin, way la gaaday 100%. Maa taa huba.
Ma laga yaabaa inuu underestimate gareeye?
Hadda Maya, midida walal islaamuhu waxaan u malinaya jilbaabka ku hoos qarsatay, maba ogeynba. Waa in ugu tala gashay mikuuk waa agta kusoo dhawaatay markaa way ka gaadhsiisay. Laakiin hadda islaamaha sadoxda iska ilaaliya iyana 2 mitir ugu soo jeedsan. Hadday 2 mitir soo laada beerka ka garaaca.
Waalan yihiin. Waa la waashay.
Beerka ka garaaca wallahi qaac dhish dhac.
Ummadina waa isla gabar xataa ma aragti ninkeedaa qalin rabe ee isqabeen aliira asoo qalin rabaa laga gaaray. Maxaa kaa yaro, maxaa kaa qalin?
Maraya laamiga ama agta waa la dhisaya moogtay, wadooyin baa la dhisaya marka qararada kaas weeyaan.
Waxaa waaye Soomaali oo dhan.
Laamiga Laamigaa degantaa adiga maxaa ku dhigay laami? Maxaa ku dhigay naadeer?
Alla Ilaahayow u naxariiso.
Fiiriya.
Aamiin yaa rabbil caalamiin.
Allah, inta dhimata Allah u naxariisto.
Fiiriya. Ummad walbo hal mar, hal mar, hal mar dad khalato.
Waa wiil yar haddana noloshiisa dhan baa hortaallay ka hor.
Ummad walbo Ilaahay adduunkan soo saaro, nabi u soo diro, ummadii oo idil waa la wada halaagay ilaa ummadeena mooyaane. Ummadeenina waxaa la dhahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, idinka gacmihiina halaag ha isku gelinina.
Waa kaas oo isku dhameeyeen.
Marka annagaa gacmeena haddeertaa halaag isku wadno, marka Allahna ammaansado, ducaa iskaaga filanaa bas.
Aamiin, aamiin yaa waduud, waanu yaabanahay.
Wallaahi Annaga dhan dhalinyaraa wadanaa, wixii 40-ka ka yar oo dhan waa wada dhalinyare, Allahna ammaansado.
Aamiin yaa rabbil caalamiin.
Laakiin inanka waa inan yar, 21, 22.
Way yaryar yihiin, baby waaye.
Anigu wax Waxaan maqlay waxay ku tiri gabadheeda ii fur, wuu diiday marka, laakiin ninku muxuu diiday inuu iska furo gabadha isku dhadhajinayo.
Wiil Yaroo qurux badan waay xaatada.
Maya, ma ogtahay lacagtiina, laakiin wayna soo celin lacagtii meherkii arooska wayna soo celin. Diinta Islaamka hadday gabadha furin dalbato
Meher maxaa qofka galay? Human being aba dhintee.
I know,
Maxaa meher ka galay?
Naftiya ku dabayr Allah ilaa munasarka.
Laakiin Boosaaso waa caadi. Boosaasada qalabta maalin kasta qof baa la dilaa. Maanta xitaa waxaa la dilay ninkii jaamacadda dhan ee Boosaaso madaxweyne ku-xigeenka ahaa iyo today baa la dilay isagana. Every day qof baa la dilay.
Education ah, education.
Haa, ninkii dhamaa vice presidentka Boosaaso jaamacadda.
Ujeedaan ignorance rabaan inaa lagu dhex jiro.
Maalin hore nin macallin dee Boosaaso dadka waa la iska dilaa for no reason. Maalin hore nin imaam
Meel walba Soomaali joogtaa la isku dilaa, Cali Dheer.
Maya, Boosaaso laakiin waa caan asmay Boosaaso dilniinka waa u caan.
Meel walba waa la isku dilaa, meel aan la isku dilin oo Soomaali joogto ma aragan.
Niyo Boosaaso waxaan sir mala waa kuleylka.
War Sweden baa la isku dilaa, Soomaalida halkay joogto maalin walba bitiis keliya Soomaalida.
Dee waa
UK xitaa waa same, waana wiilasha Soomaalida waxa mindi isgelinayo.
Dee kuwaas waa ciyaal daro.
Hadeertaan Jarmalka hadeertaan shalaytoola wiila dhunta midi laga geliya shalaytoola
Xataa Ramadaanka sameeyaan.
Yaa ku geliya Hadda shaladan maxaa yaa gelinaya marka?
Jarmalka dhexdeeda. Waxay isku dagaaleen, adi waa taqaanaa Soomaan, meel meeshan oo Simbakhay dhahayaan oo Baayar ku taalo. Labadooda waxay isweydiiyeen kan Soomaaligaa gardarnaayay, mid kaloo Afghanistan, mid kaleeto Soomaaliya oo hiilin u imaadaa walaalkiisa midida geliyey. Uma uusan wadin Afghanistaanka geli intuu isdhahay Afghanistaanka kanuu ku kala tuura dhuuntay ka gashay.
Horta niyo horta qof horta niyo qofka midida qaata waa camalu shaydaan, moogta midida weligaa lama qaata, camalu shaydaan weeyaan.
Walaalkiisa uu hiili intuu isdhahaya walaalkiisa
Dee wuu khaldan yahay, dee may wuu khaldan yahay isaga marka hore inuu midi qaata waa khalad ba. Camalu shaydaan.
Annaga haddaa fiiri, annaga haddaa Soomaalinahay awood ma lihini, afkaas bisa
War hiilin.
Mindi kale haddaa u qaadidba inaa wax gelisid
awoodka leenahay. Awooddeenu waxa weeyaan
Aryaa.
kale ma jirto.
waa hub.
Sheeka xarano sheekanka ku sheekanaya maalin dhood magaalada mataqaanaa.
Hubbina soo qaadan.
Anagoo America deganna waaba aragnay newskaasi.
Wallahi, nin yar
Kulligan aragnay America ka aragnay. Waxaa la dhahaa helicopter oo magaaladii dhan la xiray Ingiriiska u malaynaye. Wiilka Soomaaliga ah, Wiil Soomaaliyuu dilaa la yidhi, nin Afghanistan ah iyo nin kale midiyuu geliyey, uu soo orday saaxiibkiisa oo Soomaali ahuu geliyey.
Maalin dhood moogta xaaranow. Acuudu billah.
Taasaana lagu dhahay oo Ingiriiska ka dhacdaana lagu dhahay sheekadaas.
Maya,
Annaga America ka aragnay newska.
Aniga magaalada waxaa ka dhacay nin Soomaaliya maalin dhood Eritrean baa garaacay moogta, dhakhtarku dhigo maskaxdu ka dhaawacay because yarkii Soomaaliga
Faaduma Baraanburay soo dhawo walaalo.
Xaaraana waa runta, yar Soomaaliya xuno caata laakiin waa af dheer yahay. Dee nin Eritrean helay.
Buraanburaa imaatee bal.
Wallaahi.
Haddaa annaga Soomaalidana abti afkaasaa ka falanayo, nafna ma hayno dad aan iskaaga celin karno.
War sheeko xaaraano sheekadu waxa dhacay mataqaanaa Sheekadii waxa dhacay mataqaanaa, yarkii Soomaaliga dhakhtarka la dhigay moogtahay, brain damage baa ku dhacay, wuu soo baxay.
Nin walba wuxuu yaqaanaa inuu midi qaato.
Haddana ninkii Eritreanku raadsaday, ninkii Eritreanku baar hortiis ka faadhin 2 maalmood ka hor ayuu quraarad wejiga ka dhuftay. Waa argosishi. Hadda sheekadii waxay maraysaa one one year waa la israadinaya again. Yarkii Eritreanku weli wuu raadinaya yarkii Soomaaliga. Waxaan ku yidhi wallahi yarkii shalay baan arkay, waxaan ku yidhi Ilaahay baa ku maqan Eritreanka.
Meesha dagaalka ka dhacaa marka ma Soomaaliya nin Eritrean
Meesha baar maya baarka waxaa iska Eritrean kowdhe Soomaali baa gashay iyaguna way tahay. Yarka Soomaaligu khamrigu cabay, afkii baa dheeraaday. Eritreanka waa taqaanaa, waa rag militariga kasoo maray moogtahay. Bab afar feet buu kaga dhulku dhigo siduu garaacayay wuxuu maskaxdu damage ka gaarsiiyey. Ninkii dhakhtarka la dhigay 2 wiig buu dhakhtar ku jira, uu soo baxay. Markuu soo baxay wuu gaaday ninkii. 2 maalmood kahor buu gaaday. Ninkii Eritreanku banaanka sigaar ku cabaya habeen mise maxay ahayd jimcihii ayuu dhala khamri soo qaaday buuca wejiga kaga dhuftay. Wuu cararay markaa. Hadda waa yarkii wax qoradu ku shalay baan ku arkaa, waxaan ku waryaa Eritreanka marka dambe wallahi khuri ku diray waa khuri. Waana doqon haddana xaafadii meesha ku ag warwareegaya. One one baa sheekada waxaan ku yidhi ilaahun baa ku maqanay dhuumaa kuri dhuuma carar. Oo doqon baa taa kuri saad nin qorada ku dhufan kartaa.
Waqtigiisaa la gaaray, waqtigiisaa la gaaray.
Waa fulaynima nin quraarad ku dhufa. Haddii Ingiriisku qabtana waa la xidhaya automatic GBH weeyaan. 7 sano ka bilaabaya. Qofka hadda quraarad ku dhufta Ingiriiska wallahi xabsi gelaysaa because the damage from quraarada is very high likely. Indhaha qofka beeri kara. Yarkoo Soomaaliya la taagan baa xitaa ii sheegay oo sheekada joogay shalay oo ugu yiri ninkan waa waalan yahay, ninkan waa anigii buu baxri gelin gaadhay.
Damaya isagaba la dile marka isagaba high likeligiisa waa maxay? What
Olive laakiin sheekadu sameeyey mataqaana.
Isagaba la dile oo isbitaal la geeyey.
Dee hal la dilo walaal, hal la dilo, hal la dilo. Haddii ninku garaaco waa caadi, hadduu ninku garaaco waa caadi, ceeb maaha.
Ma aamusaan dadkani tororog bay qabaaneen.
Okay, way hadal.
Buraanburay.
Inaad dadka daba hadlaa diidaayay oo ku salaamo walaal macaan. Waani wada salaam adinka dhan.
Aadama soo dhawo quruxee.
Waa dhowahay, ninkan maa la dilay? Saasaa u fahmay.
Walaa qalbiga dhan ay xanuunayaan.
Yaa dilay, yaa dilay?
Arka xaataan.
Suga bal ilmaadeeryaalow. Yaa dilay? Yaa dilay?
Mother in law.
Soddohdiisaa la yiri inaadeer.
Soddohdiis ah. Xasbuna Allah. Gabadheeda muu ku dilay?
Wiilkaa yarka waa Ii furaa tiriyaa la yiri, waa ka fiiri.
Sugbal alla, cunuga waa yaryahe. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Eber eber eber, waa la dhammaaday baa. War maheena TikTok le ka qeylinaa ma ahe. Ninka Munasar wuxuu Telegramka soo dhigo haddaa aragtiin waa argagaxaysiin wax meed.
Ukaadi ogayo b waay waxaaba Munasaraa keenay.
Dadkii dhan way dhammaadeen.
Ma naa Munasaraa keenay in adeeray ha ku fudaanina.
Dee wiilka meedkiisii hala soo dhigoo aragne.
Munasar tele waryaaren, Munasar Telegram ha gelin wallahi wax ka qaadsan.
Ukaadi abow, sug, gabadhan anaa qabanaya kistobal qabashadeedaan leeyahay. Naa i dhegeyso, halow.
Hee.
Ma war Munasar ba mase waa war media TikTok dhex ordo?
TikToka dhanaa laga warqabaa. Waa ka weydii waxaa noo keentay awlka hore hadaa sheegaysa qolal badan oo laga hadlaayo Baashi habmanaan way og tahay oo Og tahay.
May waxaadan fahmin. Ay Faaduma leedahay ma Munasar baa soo wariyey, Munasar baa soo wariyey, meydkiisina soo dhigay.
Mase TikToka xaafadaha waalan? Ani TikTok horta xaafadaha waalan
TikTok ma Munasar baa soo dhigay. Ee kabacdina maxaa la dhahay, naagtii waa la xidhay, sawiradii meydkiisiyo mindida la gelgeliyey buu noo soo dhigay Telegramka oo hadda kasoo eegi kartaan Munasar pagekiisa. Inankii yaraada meelba haddaa wiilkiiba kaa islaantii waa la qabtay, hilibkay qali jirtay waa la qabtay. Islaantii Hilibkay qali jirtay.
Hilibka ah. Warnaagaa hilibka qal waa la iska ilaaliya. Adi suuqa hilibka weligaa dagaal ma lagu galo, because say wax u qalaayeen ee xayawaanka u qalaayeen oo asagoo rafana ee qofka Soomaaligana, qofka oo maxay, qofka caadigana oo weligaa naagaha hilibleeyaasha ma lala gala afka, waa ku qalayaanbo. Yab ilaa ma dhiig laysay wadeen, dhiigay noqdeen ayaga dhan.
Aba ciyaal Xamar leh waxaa siqan mugta dadka kawaanlaha kawaanlaha la dhahaa, kawaanlaha lama dagaalo.
Maba lala dagaalo.
Xoolaha loo qalay ku gowracaya.
Ee ku aqli noqdeen. Yeah, very serious. Marka Allah u naxariisto howsha waxaa leeyahay, Allah u naxariisto. Aniga waxaa moodaya cunug yarka inuu asaga naag dilay, ase haddii la dilay Allah u naxariisto, anaka waana la dilaa koleyba.
Aamiin, aamiin.
Maya, maragaba marba nuuc
Caawo dhan ani marka qayladeeda waxaa dhab qaylo dhankayga waa warey, waa wareeda. Waxaan taagana saddex Faaraxaan dhalay. Marka halkan oo Faaraxa markii la degay, naag kastoo Soomaali waxay soo furatay meesha, cunugay soo saaratay. Waxaa taagana gabadheedii la gubay iyadoo uur leh oo ilmaheeda lagu horgubay aawada oo meydkeeda noo yaalay Soomaaliya. Maxaa gabadheeda xabadeeda Xaliimada ani hal xabaa dhalee, saddex ninna waa haystaaye. Faarax haddii la iga dilo ama waxaa waa u sheegaa maalin walba, waraa fiiriya ku dhaha, waraa fula iska dhigaa ku dhaha, fula hooyadiis ma gablanto, haddaa gees iska dhigtidna anaaba gablamaaye. Ya dadka islaameed ha isku daardaarsanin, soo maaha? Kiiga dhintana Faaraxaygana waxaaba taagana waa hooyo, haddaa u baraartay inaad dhimatid dee aday ku jirtaa. Malagna ani ma celin karo, mana celin karo malag, adaa celin karin kaa lagaa hoos qaada. Islaamihii marka oo Faarax bes haysta baq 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 way qaylinayaan meelahan TikTok. Ani waxaa taagana fiiri, saddex Faarax iyo hal haystaa, hal oo Xaliimo, Xaliimadeeda kii taabtaa aaqiran kuri macareerkiisa dhammaynaya.
Ra'yigaada le moo kaasay tahay aba.
Fikirkaaga
Kaas aad
war ma
Hadda ani haddaa dhihi kari lahaa
Salaada ha laga baxo bal.
Ala Asma ayadana nulmulaatiyee nagu noqotay, waa kareerihii dhan waa soo waashteen. Waxaan Soomaalida mataqaanid waxaa quusha badeenaha iska daayadaasaa lahaaya, cidihii dhan waa isku waashteen. Haye.
Ani hadda waxay la tahay runtii in Somalia, outside Somalia, everyone is suffering.
Soomaaliya dhan way waalatay, ani waa yaabanahay.
Mental illness aa kulli qabaan. Waa inaan wax ka
Naago naago nayaada, halow halow halow, waa nabad qabnaa, ciirtaa jecnoole adikaa noo yeeraa, balaayo ma qabno, qadadeenaan suganaynaa. Ilaahay macadoona siiye, 20 sano ka hor maana haysan. Waxaan isdilaa gaalada waa isdishaa, meeqaa kalaabyada lagu dilaa, tagsiilaha mala sheekaysatay, meeqaa habeenkii wax dhacaan, meeqaa wadamada aad joogtiin.
Problemka waxaa waaye
Marka waxaan waa wax dhici kara, laakiinse hadda wadanka ma lagu maslin karo meed dhacaayo iyo naag nin xoogaysa iyo naag la xoogaayo iyo hoolaha hadda iyo amnigeena ma laysku keeni kara. Cunugan yarka iyo amnigeena isku shaqo ma ahan, because cunugan yarkaa sababtiisa ahayd asaga marka hore hiliblaha asagaa guursaday, after islaantaana midisay u wadatay ee maalinba wax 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 u siinaysay.
Arigiyaa dhammaadaa u maleynaa dhe, arigiyaa dhammaaday kabacdiye.
Easy, easy wala noqday, easy.
Ah, arigiyaa dhammaaday, dadkii ay qalanayaan, haye.
Nafta qiimo ma laha. Abaayo hadda waxay buraanbur ku leedahay nafta qiimo ma laha, qiimo ma laha wadankeena. Wadankan camalba oo qurbo qofka jooga.
Wadankeena si waxoogo Si weli jaahil u yahay.
No, wadan qurbo jooga ama meel jooga annaga waa isku xisaabsannahay, laakiinse wadankan qofka ka dhinta iyo saa loo dilay iyo annaga newska intaa ka aragnaa, oh, we're like, "Oh, okay." Habeenkii si fiican barkinta intaa ilmaheena oo guriga la galna aan iska seexana, iyagay ka dhintaan, annagana ma nagama dhimanin. Laakiin annaga hadduu keena dhinto, guriga ha ku dhinto ama banaanka dibadda ha ku dhinto ama duur ha ku dhinto ama wadankii ha ku dhinto, xanuunay nagu haysaa. Tuu dhintayna markii hadda social media dadkii waa waray lala soo istaagaya. So waa waxay ku leedahay abaayo buraanbur hadalkay ka wado, ani waa fahmay. So yeah, death is nothing to nobody anymore.
To Soomaalida. Ani horta so many arkay UK.
Death is nothing to nobody. Annagay nala tahay inaa because wayna xanuujisaa keena iyo suu u dhimanayo. Waa run, wiilkan wuxuu ku dhintay xaqdarro, gabadheena waxay ku dhimantay gacan ka xaqdaran, wiilkeena gacan ka xaqdaran, soo maha? Aabayaasha dagaal iyo weerar iyo maxaana keenay qurbo annaga dhan dagaal iyo weero lamaho.
Dhegeyse, laandheeryaal miyaa mise laangaabyaal waxaan isdili?
Astaghfirullah, maxaa ka ognaa?
Laangaab iyo laandheer, haddii islaanta laangaab noqoto iyadaa loo dilaa, haddii laandheer noqoto
Iska
Maya, still waa inaa la dilo.
yaa Yaa.
War Soomaaliya horta markaa qof la dilo, haddaana qofkaas la sii dilin, wallaahi inay dil joogsameynin.
Laandheerayaasha
Waa run.
Waa run abaa.
Ayaga La dilo.
Iska aaraa dadka.
Laandheer iyo laangaab maba joogto, nafaa go'day, nafaa loo dila. Marka gabadheena yaa naga dilay? Gabadheenii Soomaali. Ani maanta isku qabiil ma nihin, isma sheegano. Gabar Soomaaliya ani iga dhimatay, taa dhalaa iga dhimatay camal, soo maaha? Oo guri intaa lagu xiray, gaas lagu shiday. Marka wiilkaana faaraxiga iga dhintay. So maamadii oo hilib
Can I ask a stupid question?
Yeah, please go ahead.
See ku garanaysaa qof laandeer inuu yahay ama qof inuu laangaab yahay?
Soomaali ima abaysay walaahi
Know that. I don't know that either, but let's ask the people.
Soomaali.
Soomaaliya hala keeno.
Soomaaliya.
Haa, Soomaaliya hala keeno.
Okay, ani haddaan kuu sheego waxaa ahay, ma ii sheegi kartaa?
Haa, Puntland aa leedahay. Muqdisho may.
Laangaab mise laandeer?
Laandheer hataa Puntland aa leedahay.
Why did you tell her what you are? Ani marka ani maya, ma ii sheegi karta ani waxaan ahay? Ani hadda qabiilka
Adiga hadda carabaa tahay si la ogaade.
Ya.
Daa u sheegtid alcarabiya waaye majeerteenke abrir.
Ama ani ma ihi
May laandheer waay.
Ma ihiba ma jartan. Ma ani hadda qabiilkayga ma sheegi kartaa iyo waxaan ahay iyo meesha kasoo jeedo?
Maxaa ka
Sheekee waa lagu sheegaa.
Sug, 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 ii sheeg.
Dee sheegaa ku yiri, waa lagu sheegaa.
Dee maya, maba sheegayaan ku iri, laakiin ma ii sheegi kartaayaan ku iri.
Aga anu ma ihi dadka wax maxaa yani muku qiimeyna, muku qiyaasa.
Ha, i qiyaasaan ku iri. Daas iyada inaa qiyaastida u malaynayo.
Haa, may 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 orda qabiilo dadka saas u babartay ma ihi, miidiyaana iska dhex jooga saas uma qiimeeyo.
Lahjad ma lihi. Lahjad ma lihi. Soomaali haddii la noqdo, whatever, meel meel aa xataa igu taashatid oo ay
Adi see walaa le lagu dhahaa, see walaa le lagu dhahaa, because luuqadii
waaba islaana ahaba, maamo weynana waa ahay, moogta, laakiin
maya fiiri, see walaahiga aa ku fahansiiyo, maamo weyn iyo maamo yar ma noqon karaa. See walaahi dadka waxa ah xatii ay yaryar oo 4 sano 5 sano wadanka.